Xukuumadda horta waxay dadaal ugu jirtaa sidii dalka sida qorshahuba ahaa ay uga dhici lahayd doorasho jawi nabadgelyaha ku dhacda oo degan. Marka ra-isul wasaaruhu guddigaas uu magacaabay oo magaalada Baydhabo jooga, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay doodo wanaagsan yeeshaan, in ay soo saaraan muxuu ahaa farsamo wanaagsan oo sahasha qorshaha xukuumadda ee ah in horey loogu socdo doorashada iyo inay u dhacdo maaragtay sidii loogu talagalay iyo iyadoo lagu kor shaqaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Marka rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa in guddiga wax wanaagsan ay kasoo baxaan. Shaqo adag ayay hayaan, waa dad mas-uuliyiina oo xirfadlayaal ah. Ra-iisul wasaaruhuna uu kula dardaarmay in iyaga oo xeerinaya danta dalka iyo danaha guud ee qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay gutaan waajibkooda. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa war wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ka farxiya inuu kasoo bixi doono.
Intee la eg tahay awoodooda go-aan gaarista ama madax banaanida?
De runtii waxaad og tahay waa wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dalkoo dhan ah. Waxa loo saarana waa in ay farsamo ahaan hagaajiyaan arrimaha u baahan in laisla turxaan bixiyo. Marka waa mas-uuliyiin dowladeed oo wasiiro ah oo maaragtay la taliyaal ah oo aqoon-yahano ah. Marka waxaa laga rajeynayaa in ay muxuu ahaa si xirfad leh iyo sidii shaqada loogu aaminay iyo sida mas-uuliyaddooda ay tahaba shaqo wanaagsan inay qabtaan oo ay kasoo baxdo. Marka waa guddi rasmi ah oo haysta kalsoonida madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada intaba. Marka waxaan rajeynaynaa wax wanaagsan inay soo qabtaan. Runtii awood ku filan oo ay ku shaqeeyaan wuu siiyey ra-iisul wasaaruhu.
Waan gartay wasiir, waxaa aada isha loogu hayaa wakti adag ay fadhiyaan, shir la filayay maaragtay muhiim u yihiin oo hore loogu baaqo oo dib u dhacay. Marka guddiyadan waxay ka hadlayaan oo loo diray ma waxay salka ku haystaa saddexdii qodob ee aadka laysku hayay, mase go-aano kalaa laga maxaa laga filaya guddigan?
Guddiga waxaa laga filayaa in ay turxaan bixiyaan arrimaha u baahan in la turxaan bixiyo ee la xiriira doorashada ee aada og tahay inay ahaayeen arrimo taagnaa oo maaragtay xukuumaddu ay wakti badan ku bixinaysay sidii loo maaragtay midayn lahaa aragtiyada kala duwan, isla markaana loo xalin lahaa arrimaha u baahan in la xaliyo. Marka guddiga waxaa laga filayaa in aragti midaysan oo maaragtay suurtagal ah oo ah aragti farsamo oo sahlaysa hirgelinta qodobadii ku qornaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 inay la yimaadaan. Marka intaa ayaa laga rajeynaya.
Kaasi waxau ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo u waramayey wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.